Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii maanta dhexmaray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidanka maamulka Jubbaland ay la wareegeen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo dhinaca dowladda federaalka aana war ka soo bixin, haddana maamulka Jubbaland waxay si weyn ay ugu faaneen in ay la wareegeen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankii dowladda federaalka ee indhowaalaba lagu daabulayay Raaskamboni ayaa waxaa lagu sheegay in iyana ay u firxadeen dhinaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo aana si rasmi ah loo hubin in ciidankii dowladda federaalku ay ka baxeen Raaskamboni oo xeelad ciidan awgeed ay u faaruqiyeen, haddana TV-ga maamulka Jubbaland waxaa lagu daabacay oo lagu baahiyey in Raaskamboni si rasmi ah ay ciidankoodu ay u maamulaan. Dagaalkii adkaa ee maanta ka dhacay deegaanka Manaaraan ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa kii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa. Hase yeeshe ee galabta ayaa dagaal adag wuxuu ka dhacay Raaskamboni, kaas oo keentay in Raaskamboni ay baneeyaan ciidanka dowladda federaalka, caawguna ay ku hooyanayaan meel duleedka ka ah Raaskamboni, xigtana dhinaca xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka weli wax waraa kama soo saareen in Raaskamboni lagala wareegay. Haddii warkan ay baahiyeen Jubbaland uu rasmi yahay, taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay ku fashilantay dagaalkii ay doonaysay in Jubbaland ay ku qaado, Axmed Madoobena lagu soo xiro. Haddii uu beentoobana, kani wuxuu noqonayaa sheegasho iyo faan dhinaca maamulka Jubbaland. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ee ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay kala sheegteen guulo in dhinacba dhinaca kale uu ka guulaystay. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalkaasi maanta hogaaminayay ayaa waxay saxaafadda ay u sheegeen in ciidankii maamulka Jubbaland ay jebiyeen, gawaari iyo hubna ay ka qabsadeen, sidoo kalena maxaabiista noolnool ay ka hayaan. Dhinaca maamulka Jubbalandna sargaal u hadlay ayaa dhinaciisu wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka maanta ay jab gaarsiiyeen oo ay ka itaal roonaadeen. Wuxuu isaguna dhinaciisa uu ku faanay in gaadiid, hub iyo askar fara badan oo nool iyana ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in si wanaagsan oo sida bini'aadanimada ah ay ula dhaqmayaan ciidankan dowladda federaalka ee dagaalku ay ku qabteen.
Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh.
Dagaalkan haddaba maanta ka dhacay deegaanka Raaskamboni ayaa waxaa muddooyinkanba si weyn loo saadaalinayay in mar un ay fooda isdari doonaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ishub urursi iyo qalabayn iyo ciidamo isku daabulid oo labada dhinaca ayaa muddooyinkanba ka socday dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Lama yaqaano dhinaca dowladda federaalka hadda waxay ka yeeli doonto, maadaama dagaal uu dhacay, dhimasho iyo dhaawacna labada dhinacba ay dhex martay. Dhinaca maamulka Jubbalandna iyana lama yaqaano tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Deegaanka Raaskamboni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan wax allaale wixiiba ay tababar ku tuhmaysay ay iskugu geysay deegaanka Raaskamboni. Dhinaca Axmed Madoobana wax allaale wixii ciidan ahaa oo asaguna uu tuhmayey inay taataka ciidan yaqaanaan ayuu geeyey Raaskamboni. Ma wanaagsana xaaladda haddaba laga soo warinayo Manaaraan, Buurgaabo, Raaskamboni iyo deegaanadan kale ee hadda dhinacyadu ay ku hardamayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid aytaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.